Bismillah, professore, waxa weeyaan dalka Soomaaliya aanu joogno guud, khaasatan magaalada Muqdisho, waxaa ku yaala jaamacado fara badan oo ay kasoo sanad walbaba kasoo aflaxaan intaas oo kun oo arday oo Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed, dalka Soomaaliya kuliyadaha ay ardaydu bartaan ma yihiin kuliyadihii ku habboonaa ee ay ka aflixi lahayn, hadday ka aflaxaan ay wax kaga qabsan lahayn?
Mahadsanid. Soomaaliya halka caqabad oo jirto hadda ardadan hadda dugsiga sare dhamaystay jaamacadda tagayo amaba kuwa bachelorka dhamaystay oo masterka tagaya, daraasadda koowaad, daraasadda labaad u gudbayo, waxaan u sheegi lahaa hal caqabad baa jirta ayaan idinku soo noqonin. Dad qaar baa waxay soo barteen hal field, hal qeyb, markaas marka suuqii waxa laga yaaba inay wax ka waayaan. Marka hore waa inay dadku fiiriyaan suuqa waxa looga baahan yahay, waa inay fiiriyaan. Markay suuqa fiiriyaan oo dabcan aad looga baahan, number laba waa inay fiiriyaan yacni in qiimaha ay uu qofku ku shaqeynayo ama dadka inta baratay dhibka jira. Marka waxaan saa u leeyahay waxa weeyaan, Soomaaliya dadka wax barto gudaha joogaan, dibadda, waxa suuqa Soomaaliya looga baahan yahay ma bartaan. Sidoo kale yacni suuqu waxa uu u baahan yahay, ha noqoto dowlad, international, ganacsi iyo jaanis kaloo jiro, jaaniskaas waxyaalaha ay u baahan yihiinna jaamacaduhu ma bixiyaan. Saas darteed baa marka waxa isgafaya marka dadkii kasoo qalinjibiyey oo intaa kasoo qalinjibiyey inay meel cidlo iska joogaan, ganacsatadii ama dadkii doonayay inay dalka maalgeliyaan ama hayadihii waxay u doonayeen inay ka waayaan dadkii wax ku takhasusay. Taasoy u weheliso dad badan oo kusoo takhasusay khayraadka oo hadda loo baahnaan lahaa, veterinary ha noqoto, dhakhaatiirta xoolaha ha noqoto, beeraha, iyo in internationalku laftooda u dhiibaan shaqa aan shaqadooda ahayn say dalku curyaamiyaan. Marka waxaasoo isbiirsaday ayaa dalka Soomaaliya curyaamiyey, dhibkana ka mid ah lagala leexan ka hadal. Fariintaydu waxay tahay, jaamacaduhu waa inay dhigaan waxa suuqa looga baahan yahay. Dadka suuqa joogana waa inay u abuuraan shaqo waxa ay ma taqaannaa suuqa jaamacadu soo saareen. Markaas waxay noqonaysaa marka mutuality, in la kala faa'iidaysto.
Su-aasha labaad ee ku weydiin waxay tahay, jaamacaduhu dee ma la oran karaa maadaama dalka Soomaaliya kaabihiisa dhaqaalaha aad iyo aad ay u hooseyso, ardayguna eenaha koorsooyinka qaarkoodna ay u baahan yihiin tashiilaad fara badan iyo dhaqaale fara badan iyo rag khubaro waaweyn ah ay u baahan yihiin, ardayda Soomaalida dhaqaalahaas aysan haysanin, marka jaamacaduhuna dee waxay ku qasban yihiin in ay wax qualitygiisa hooseeya ay dhiibaan? Marka maxaa talo oo kusoo jeedin lahaa sida lagu horumariyo waxbarashadaas?
Dabcan jaamacaduhu horta way dadaaleen oo ayagaa eber kasoo bilaabay dalkan, oo ayadoo dibadda waxbarasho loo tagi jiray, dowlad ayadoona caawinin, ha noqdaan ganacsato, ha noqdaan jaamacaduhu iyo caafimaadkaba hadda oo dibadda laga maarmay, aad bay u dadaaleen really. Laakiin waa jirtaa marka la fiiriyo jaamacadaha naga iyo marka lasu fiiriyo adduunka, xoogaa farqi waa jiraa. In ay horumariyaan oo dabcan ay noqdaan research based, dabcan wixii ay iska noqonin nadari, waa wax loo baahan yahay. Oo ardadan lafteedu, ardadu waxay sameeyaan, jaamacadda aan tayo lahayn waxay ka doorbidaan midda tayada u leh. Ninkii markuu ka baxo, for example, hadda markuu barto veterinary markuu barto, qofkii aan wax soo baranin dee wuxuu noqonayaa ninkii bartay, ninkii bari jiray, for example, ardada bari jiray dabaasha, weligii aan isaguba dabaalgelin oo kale ayay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan waa waqti marba in baa laga gudbaya. Laakiin hadda maanta inta la marayo, markaan Soomaalida u sheego, luuqadda lagu rafaadsan maahayn, macallimiinta Soomaaliyeed iyo jaamacaduhu waa la fiican yahay. Waa laga yaabaa qaar yar oo jiro oo liita inay jiraan, ceeb u keena marka kuwa kale. Waxaa kaloo jiro isbitaallo iyo liita laga yaaba inay isbitaallada kale u keenaan, ganacsata yaroo liidato wax si ka yihiin. Marka taas mar walba adduunku way ka jirtaa, dalka soo korayana mala mid weeyaan. Marka laakiin markii guud ahaan la fiiriyo waxbarashada Soomaaliya maalinkii hore meeshay ahaan jirtay 95-tii, 98-dii laguma qiimeyn karo hadda wixii waagaa laga qoray. Taas ayaana dadka Soomaaliyeed lagu karbaashaa, taas ayaana la yidhahdaa qofkan shahaadada dibad buu wataa, waana khalad baan u arkaa. Qofka dalka wax ku bartay oo aan maskaxdiisa la bedelin, brainwash aan lagu sameynin, oo dhaqankii iyo wixii ku taagan wixiina yaqaano ayaa dalka u fiican, shirkadaha u fiican, dowladdana u fiican, aanan laga yaabin xataa inuu meelo kala maro. Anugu fariintaydu cad waa taas. Inkastoon dibadda wax kusoo bartay, 100% wax ka fiican qofka dalka wax ku bartay, ka tayo badan, ka qiyamka ka ilaalinayo, dadka la falgalayo, aan la yaabin in la iibsado meel kale ku xidhneen. Waxaa laga yaabaa qofkii in lasoo bedelay. Dowladda weyn hadday jirto waxay ilaalin lahayd, safaaraduhu waxay ka warheen lahayn ardada inaan la bedelin, jaaliyadaha inaan la bedelin.
Laakiin dadka marka dibad laisaga diray oo dhaqan kale iyo dowlado kale oo Soomaaliya dan kale loo diray, waxay u baahan yihiin ayaga markii la shaqaalaysiinayo laftooda in ayaga qiimeyn lagu sameeyo oo dhaqankiisii hore, meeluu kasoo shaqeeyey, wuxuu yahay, siduu email lagu diray, waa in laga waraya. Laakiin qofka dalka wax kusoo bartay waa asset dalku leeyahay, dalka ka imaaday, dadka u shaqeynaya. Marka waa qof Soomaaliya wax bartay. Waana been Soomaaliya ardada ka baxdo masterka meelaha aad ama PhD da way ka fiican yihiin ardada kale. Intaas anigaa caddeynay.
Aad iyo aad, professor. Waxaa weeye su-aasha sanad walbo arday baa soo qalin jebiso, daad fara badan baa jaamacadaha kusoo bira, dad tiro fara badan oo maanta intaasoo arday ayaa secondary kasoo qalin jebisay oo usoo qalin jebisay, usoo qalin jebisatay haddii la yirahdo jaamacadaha. Macnaha maxaa talo oo siini lahayd? Macnaha talo waan siisay, waxaan rabaa macnaha maxaa tusaale ahaan aa usoo qaadan karta oo ardayga Soomaaliyeed hadda jooga uu fahmi karaa haddii la yidhahdo kuliyadahaas ayaa muhiim ah, inkastoo jalka Soomaaliyeed kuliyad ka qiimo badan markaad dib u baarato aadan mararka qaarkood arkayn oo shaqada ay ka wada culeys ku wada jiraan, haddana kuliyadahaasa aad iyo aad u fiican aas leedahay oo aad u baran lahaa, iyo kuliyada qaarkood oo one time use ah, macnaha mar loo baahan yahay, mar labaad aan loo baahnayn u kala qaado.
Waad mahadsan tahay. Jaamac waxaa jirta waa hadda Soomaaliya meeshay joogtaan ku bilaabo, meeshay hadda marayso, shidaal la soo saarayo, dadka shidaalka baranayo aad bay uga ficnaanayaan dad kale. Dadka macdanta soo baranayo shirkado badan baa lala galay. Soomaaliyana macdan badan bay leedahay, joolojiyadu way ka qiim baata cid walba, waxna weligeed soconaysa. Deegaanka oo aad loo liiday aad buu u fiican yahay. Batroolka yani sharciga waxay awoodda saaraan inta maxkamadaha iyo meelahaas shuruucda kale oo ha noqoto deegaanka ha noqoto, batroolka sharcigiisa ha noqoto, shuruucda kale oo dalku u baahan yahay oo dabcan xiriir kale lah jaanisada soo socota. Hadda jaanisada soo socota xiriir kale haddii la barto way fiican tahay. Laakiin Soomaaliya waxay u baahan tahay hadduu qofku beer soo barto markasta waa loo baahan yahay. Hadduu xoolaha soo barto, waayo warshada ayaa imaanaya caanaha, markasta waa loo baahan yahay. Hadduu dabcan blue economic yani okay, hadduu soo barto cilmiga badda, wax mar walba loo baahan yahay. Laakiin aqoon, for example, hadduu qofku soo barto oo aad u bartay siyaasadda ha noqoto, diblomaasiyadda ha noqoto, BA da lagu bartay social scienceska, ardadii soo baratay ayaa boqolaal kun gaadhaysa suuqa fadhida. Marka saas darteedna waa laga fiican yahay hadda lagu dhiirigeliyo. Marka jaamacaduhu waxa fiican inay furaan waxyaalaha jaaniska hadda suuqa yaallo amaba ku yar amaba loo baahnaan doona ayaa laga rabaa jaamacadda lafteedu. Dowladduna waa inay subsidy u samayso oo ardada ay dhiirigeliso, taasaa fiicnaan lahayd. Lanna wax weeye waxyaalaha dadka loo baahan yahay, dalka usoo baahan yahay, dowladda laga rabaa inay support gareyso. Waad mahadsantihiin, waa idin salaamaya. Thank you very much.